Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Gaagaale, guddoomiyaha Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed ama Somali Liberal Party. Fikir waxaanan ahayn oo xaqiiqda ah inay Soomaaliya ay ku fashilantay mar walbaba dowladnimo. Ma aha inayna Soomaaliya dowladnimo jeclayn, ma aha in ay Soomaaliya rabin inay dowlad noqoto. Soomaaliya dowladnimo waa noqonaysaa, waana noqon doontaa, waana noqotay. Sababaha keliya oo dadka meesha ka maqana waxay tahay Soomaaliya waxaa la soo maray dagaallo. Maadaama dagaallo iyo dhibaato iyo kulli la soo maray, waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo process of healing, dadkii ina dib u daweyn loo sameeyo. Dib u daweyn see loogu samay karaa? Dadkii diriska ahaa ee walaalaha ahaa ee hore isku dagaalay inay isu yimaadaan, ay yidhaahdaan: "Niyo, waa kaa gardarnaay, raalli, qaladkaasaan galay." Haddayna taas dhicin, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u dhib badan. Qodobka labaad oo aad iyo aad muhimka u ah waxay tahay in la helo constitution, sababtoo qof walbaba wuxuu rabaa inuu helo wuxuu asiga isku daafici lahaa, wixii asiga daafici lahaa, wixii ka celi lahaa dhibka loo soo wato iyo dhibka uu ku dhex jiro. Laakiin haddii aan cut and paste intan samayno oo culture badan oona islahayn, iyadana xataa aanan caddayn layskugu keeno. Aniga xildhibaannimaan soo maray, waxaan ogahay sababaha loo ansixi waayey constitutionka, sababtoo ah dhaqankii Soomaaliyana ka muuqan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay constitution nadiif ah, constitution cunuga dhala doono lagu uu aaminayo in daafac ay u tahay oo hoosgeli karo. Laakiin constitution oo mar walbaba qasan wax suurtogaysa ma noqonayso. Waa aragtaan Soomaaliya inta dowlad soo martay, hal dowlad oo ogolaatay in constitutional judges la ogolaaday weli ma jirto. Sababtay u jiri wayso waxaa waa nin walba amay adiga kugu soo qallocotaa oo isleeyahay. Haddii constitution nin qof qaadan karo ama uu dulqaadan karo ama qof ka warwareegana haddaa aragtid, oo qof qaa'in ah, qaa'inul waddan waay. Sababtoo ah madaxweynaha waxaa lagu dhaariyaa, ama ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dhaariyaa, ama wasiirada waxaa lagu dhaariyaa, ama xildhibaanada waxaa lagu dhaariyaa inay daafacayaan, inay u dagaalamayaan constitutionka. Hadduuna constitution jirin, wax jiraba male, waa iska beenbeen, waa kumeel gaar. Maxkamadda dastuuriga ah waxaa waaye maxkamadda kala saarayso. Maxkamadda dastuuriga ah waxay fasiraysaa dastuurka, sababtoo waxay aniga ila tahay iyo wuxuu yahay waa kala duwan yihiin. Dastuurka micnihiisa dhabta ah oo loola jeedo oo Soomaalida ay u samaysatay oo laysku raacay. Taladaydu waxay tahay sidii constitutionkan qolo walba ay u arki lahayd daafacooda inuu yahay, inaan constitutionkan si fiican loo adkeeyo, inaanan qabaa'ilkan daafacaadka laga hoos galo, ibliisiintan mar walbaba nagu soo kicinayo cudurro xun, in laga hoos galo constitution. Constitution la'aan waa waxba la'aan. Annaga waxaan taageersannahay 100% in constitutionka waddanka la dhiso, lana adkeeyo, loona dhiso dadka dantooda, maahane shakhsiyaadka dantooda iyo xukun aan haysanayna iyo wax xukun haysanaya wuxuu ku haysan kara, wax awood sheega kara ma jirto.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.